Masha Allah, baaraka allahu fiik Abu Dacwa. Haddaad soo noqota lamino insha Allah biidni illahi kariim. Waa hagaag. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale ee talaraadiska ah waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa in uu nagu yimiday, waa laba qof oo waxaan umalaynayaa dee qoys oo xaas oo isqaba, inuu nagu yimiday xiisa dhac badan labadayadaba buu saa'ilku yidhi, dhinac walba maxaan ku idhaahdayey ha noqotee. Marka mararka qaarkood waxa uu saa'ilku leeyahay qaylo badan baa gurigii jirta, midkaayaba midkii kale uma dul qaadanayo. Yani waxaas waagii hore maanaan lahaan jirin, qadarin la'aan baa nagu jirta. Noloshii hore aad bay u fiicnayd, laakiin hadda wax badan baa isbedelay. Marka maadaama aad sheekh maaragtay in badan ku jirta arrimahan qoyska amaba usrada, sidee loo soo cusboonaysiin karaa noloshii hore ee wanaagsanayd buu saa'ilku leeyahay ee anigii lamanaha iyagoo aanu soo marnay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bacd. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacala: in allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayaddaas qur-aanka ah waan sharxi doonaa macnaha aan ka wado iyo sababtaan usoo deliishaday. Laakiin saa'ilku wuxuu leeyahay labadayadii lamaanahaba waxaad moodaa inaan kala xiiso dhacnay. Sidee ayaan dib iskugu soo mar labaad aan iskugu soo karaar qaadan karnaa oon jacaylka dib ugu soo celin karnaa? Allahu aclam. Waxa ugu weyn ee labada qof kala geeya horta waa macsida, waana sababtan ayada aayadda u keenay weye. Dadkii hore ee naga horreeyey qiimaha badnaa oo saxaabadu ay kow ka ahaayeen, taabiciintii saxaabada arkay, taabiciintii arkay taabiciinta, iyo dadkii wanwanaagsanaa ee cilmigan iyo dhaxalkii ee Nebi Moxamed uu nooga tegey sala allahu alay wasalam siduu yahay u qaatay ee waxyigas yacni ku dhaqmay, ee cudurka meelo kale kama ay raadin jirin inta badan. Yacni tusaalo ama suurayso adigoo gaadhi maanta wata, gaadhigaaga adigoo maanta ku shaqo tegey oo adigoo highwayga saaran ay lug gaadhigii u baxday. Innaga waad aragtay markay lug gaadhiga u baxdo, haddii Ilaahay nagu badbaadiyo, waxyaalo badan baan mataqaanaa aan ka fikirnaa. Waa tusaale. Waxay dhihi jireen dadkii hore ee naga horreeyey markaaba qalbigooda waxaa ku soo dhici jiray: talow maxaa dembi ahood gashay, talow maxaa macsi ahood gashay? Maxaa yeelay macsidu raad xun bay leedahay, macsidu labada qof bay kala geysaa. Haddi waxaan u malaya daliilka ugu weyn eed wada garanaysaan, haddii Aadam iyo Xawa xaggay ku jireen? Intoo janno lagama soo saarin. Isweydiiya, jannada maxaa looga soo saaray aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa? Dee qur-aankaaba in badan noo sheegay, soo ma? Iyo axaadiisa nabiga sala allahu alay wasalam inay geed cuneen Ilaahay uu ka reebay oo ha cunina yidhi, kadibna geedkay cuneen sababkiisii iyo xumaantii ka dhalatay iyo midhihii kharaaraa ay ka gurteen in abaal looga dhigay in jannadiiba laga soo saaro. Haddee tusaalooyinku way badan yihiin. Yacni Ibliis Aadam u sujuud marka la yidhi markuu diiday, waxuu mutay in la lacnado, naxariista Rabbina laga fogeeyo ilaa qiyaami saaca. Umamka oo dhan markaad akridaan iyo taariikhdana, wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida. Ummadaha waxa lagu halaaga waa macsi, oo waxa weeyaan duwalku waxay ku baaba'aan waa macsida. Marka roobka waxa lagu waayo waa macsida. Idan reer waxa dumiya waa macsida. Ee waxaan leeyahay bal marka koobaad reerkaas si ay su'aashooda ay jawaab fiican ugu helaan, bal waxaan leeyahay qul huwa min cindi anfusikum. Hadda waa ghaswatu Uxud, ogow. Rasuul Allah, maxaa saa noogu u dhacday dagaalkii? Qul huwa min cindi anfusikum, isweydiiya idinka. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum. Horta marka koowaad waa inaad cudurka halkaa ka baadhaan. Waagii hore saad alla oogu xidhnaydeen iyo saad daacad iskugu ahaydeen iyo saad alle u caabudi jirteen iyo saad xuquuqda u ilaalin jirteen iyo xaalkiina hadda dib iskugu noqda. Mana dhici karto xaaladaad ku sugan tihiin inuu alle idinka bedelo haddaydan idinku isbedelin. Ina allaha laa yugayiru ma Biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo, xaalad ay ku sugan yihiin kama bedelo ilaa ayagu isbedelaan. Idan isbedelku labadiina gacmood buu ku jiraa bacda tawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan idinkula talin lahaa oo keli ah inaad daacad isu noqotaan, inaad khiyaanada iska ilaalisaan, inaad indhihiinna xumaanta ka laabtaan oo qaybtii horeyba la socotaaba, inaad Ilaahay si dhaba u caabudaan tabaaraka wa tacaala, inaad cibaadada ku mashquushaan. Haddaad cibaadada ku mashquushaan, inta badan dadka waxa kala eriya ee laysu naco waxaa weeye ninkana kubad iyo jin baa la daba dhigay, gabadhina telefoon iyo balaayo kalaa la daba dhigay, reerkiiba isuma imaadaba. Hadda reer aan habeen dhexdeera hawlahooda gelayey, markaan hawlahooda waraystayba khatar bay ku sugan yihiin. Mathalan gabadhii 6da subaxnimay guriga ka baxaysaa, bal suuradaa qabsada, way shaqaynaysaa gabadhii, 6da subaxnimay guriga ka bixi, asagii waa jiifaa, asaguna 2 saac buu mathalan ma bixi ama 3 saac. Goorta ay mid uu soo hormaro asagu mathalan ama iyadu soo hormarto, asagina wuxuu aadayaa meel kaluu aadayaa, meel kaluu sii aadaya, kubadiya waxbuu aadayaa. Idan gabadhoo jiifto u imaanaya, bal suuradaa besa ila eega marka, ayadoo jiiftaa la kala tegey, ayadoo jiifa haddana laysu imaaday, reerkaa macaani intee dhan buu marka dareemi karaa. Marka reerku wakti ha isa siiyo oo horta bal cuntada isla cuna, oo horta bal ismarti qaada, oo gacmihiina isku marti qaada, oo jacaylkii dib u soo celiya, oo hadiyadii dib u soo celiya, oo bilow nin yahow adigu bal inaad hadiyadii soo gado, gabadhuna hadiye kuu keento, bal barfuunka idgoon iyo ubaxa quruxda badan iyo shukulaatada ay gabadhu jeceshahay iyo xanjada macaan ee carfoon iyo bal horta adigu iyo diricda wanaagsan iyo bal waxay isku kaa qurxisa u keen, ayadana hadiyaha kuu keento, cuntada isla cuna, musqusha isla galoo isla qabaysta, hal mar musqusha ku wada qabaysta, maalmaha qaarkood israaca oo meelaha ka soo wada cunteeya, oo safar yar wada gala, safar yaroo gaaban wada gala. Waxaasoo dhan waa asbaabaha keeni kara xubbiga iyo jacaylku inuu dib u soo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala labadaa qol, labadaa lamaanaha ah inuu jacaylkooda dib iskugu soo celiyo, iyo inta aan hadline iska aamusane ee dhahaysa wallahi su-aashan anayda igu socotaa ama jawaabtan anigay bay anfacday. Wallahu aclam walcilmu cind Allah. Hadda hal su-aal ka soo khatimtaana waa idin ducayn lahaa. Jazakum Allah khayran.